Su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dad isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuolaa soo geliya taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlayo YouTube-kayga asaga haya.
Adiga hadda caawa ilaaleysid.
Aniga hadda aa kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf buu ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya. Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus ayaan le aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho aa fariiso dhahaa, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay. Problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa. 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba inaan deeriyo wax igaro male, laakiin hadda isagaaba tahriibo waaya. Waxaa baxday meesha ka baxday Saxaaf uu i dhacay, waxaa baxday Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay. Lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapleraa ku dhejiyaa weli say u baxda waddanka ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinayaa. Okay, away backgroundkii? Maya, haddii mobilkan aan idinka tuso saan idin dhaho, si fiican ma u arkaysaan? No, waxaan rabaa inaan gadaal idin soo saara, idinka leexda, si fiican aad u aragtaan. Effectiga tag, waa kana effectiga background, waa kana green screen, waa green screen, waa kana, soo ma? Waa yahay, ikay isoo waxba iga fogan. Kan fiiriya, waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Si fiican magu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, okay, waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata.
Sundus ayaan lacagta usoo dhacda mujeedaan waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mujeedaan, waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana usoo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 u noqday, sooma dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin. Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan four oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana mise waa khaldanahay? Okay, gadaal la fiiriyo lacagtaasi meeqa waay. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu marayay. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringitka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaysataan keeni lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929kaas. Waan idin caddayn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weynna waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysay, soo ma? December hadda la joogaa. Wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan ee systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta u dhexeysa. Hadba waa si bishan November maano ninyaho bishan lay soo qorqoratee caawa bilihii kale in bishan November ahaa lacag warqadan aan sawirka qaadana caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishan waa kee? Okay, ha kan si fiican u fiiri. Bisha waa kan taariikhaaba iigu qora. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Wallahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan.
Waaya, October documentigiisa, xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli waa ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya? September aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya, xilligan sawire. Fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba aan YouTube-ka soo gelin karaa, xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa. Meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacaana ugu baxo, dhinacaana ugu baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga maya, familiga eragaas ma akhrinayo, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaanle markii laga soo tago lacagahay leedahay in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dadka gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu iila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'do, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Fiiri, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona, waxyaabaha qaarkiis ma soo dhigi karaa. 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaaf, thank you so much bowe. Wallaahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkeeda, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan aa idiin soo bandhigoyo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hoobiyaha iyo haddaa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsApp kan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsApp been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lillahi. Walaa dadkan way waalan yihiin.
Ka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa. Aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino, asaan usoo bandhiga saan. Fiiri, sug, meeshaan ma idin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaafkuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furayo xayeysiinta u saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba.
U bilowda dhan arag si afar video mar waa $3 shaqeysa video koob keligiis $100 kaaga soo dhici lahaa.
Waa kaa muuqaal kooka ay ka duubtaa jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyda. Warar sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa. Aboobo, kaas hadduu ku dhaafo iska bax. Fiiri marka, Sundus ayaan le 100 ma gaarin. Markaan maxay leedahay? Boowe, 100kii aan ku dhici rabaa, ii duub beliis boowe tiri. War ka baxday meesha ahaa mujada. Muuqaalkana waa kaas. Markaasaan leeyahay, macnaha dadki waxay isdhahda oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxaana lacag aa kaa qaadanaynin. Warniyo ama lacago oo waayahay. Markan waxaan rabaa codad kaloo cadeymaha inaan sii daayo ii kaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshinta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay, marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuriy, waa heshay. Waa heshay lacagtii ugu dhacay beentii waa heshay. Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda. Backgroundkan iska qaadaya soo ma? Backgroundka iska qaadowga cilmi soo marow. Backgroundka iska qaadista cilmi yaro walaale. Ah, wallah waa fiicana, xoogaa waa fiicana. Waayahay. Bisinka iyo burdaha aamus adi. Dad badan oo ila soo hadlo saaxiibada ayaa jira, laakiin waa ka laandheeriyey.
Waxaa ka wadaa saxab.
Waayahay, codkan bal dhegeysta.
Saxaaf 1500 ii soo dira boowe, beri aa kugu baxsada boowe. Beri guriga waxaa iga maqan fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga. Haddii ii goyso 1500-taas iyo qadadeena kusoo dhigta boowe. Soo ogaa weli lacagta ma heline boodaay sidii soo dir beri mastiyaa wehe guriga rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillaahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeyso. Waxaa la yiri lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana, soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo? Gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo, codkan kale talo maxaa waa inta keensaday?
Waxaa ka wadaa saxaaf makasee. Waxaa ka wadaa saxaaf.
Suke sug. Ka wadama ku weydiiye ani codkan kale hadii haye.
Waxaa ka wadaa saxaaf makadin kari weysay maga jiri kara miyaa videogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim, ma cod qalad hadii.